Dhaqameed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahad leh oo marka ugu horreysa inaan u mahadnaqnaa ah oo suurtageliyey inaan halkan isugu imaano annagoo nabada. Markaan waa markii labaad aan Uganda imid oo si sharaf leh oo wanaagsan aada iisoo dhaweyseen oo waaltinimo leh. Markii ugu horreysay waxay ahayd 2011-kii anigoo shacab ah oo isoo casilay. Sidaan iyo si ka fiican iyo aada iisoo dhaweyseen. Waxaan xasuustaa raggii soo dhaweeyey oo meeshaan ka maqan oo ay tahay inaan u duceyno: Sheekh Cabdiweli, Allah u naxariisto, jannadiisa naxariis Allah siiyo, iyo nin xildhibaan noqday, Allah u naxariistee, Xaaji Kafi la oran jiray oo reer Kampala ahaa. Naftu intaasay noo jirtaa. Marka Ilahay inaan ka baqno. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaar ahaan inaan ugu mahad celiyo dadka soo qabanqaabiyey runtii ee munaasabaddan quruxda badan, oo weliba ay tahay maalin ay ugu horreeyaan ganacsatada wanaagsan. Mar walbaba dee dowlad kasta oo Soomaaliya ama halgan kasta oo ummad soo mara, dad yaa calanwada u ah. Haddana runtii waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed oo hoolkan noo qabtay oo suurtageliyey inaan halkaan iskugu imaano, oo ugu horreeyo Cumar Mandela iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed halkan joogta, iyo dadka soo qabanqaabiyo gacanta siiyey oo jaaliyadda ay ugu horreyso, iyo kasoo qaybgalayaasha halkan iyadoo soon ah oo qaarkiina tirahdeen xalo dhan waa soo jeedin inaad nagala soo qayb gashaan maalin iyadoo ah runtii munaasabad oo maalin la qabto maanta ay ugu horreysay. Weli ma arag. Marka reer Uganda waa soo jeedaan, waxay muujinaysaa inaad soo jeedaan reer Kampala. Inta badan munaasabada habeenii aan tegi jiray. Marka munaasabaddan runtii jaaliyaddu ay qabaqaabisay maanta waa kii ugu horreeyey oo weliba subax aroorih la qabtay oo intaan isugu timid. Waa mahadsantihiin. Hal arrin kalena waan idinkaga mahad celinaya oo ay tahay inaan idiin sheego. Xaqiiqiyan marka laga hadlaayo Soomaalida degan Uganda, khaasatan Kampala iyo guud ahaanba meel kasta ay ka joogaan, runtii waxaad noo soo hoyseen sharaf iyo magac wanaagsan. Madaxda dalkan markay ka hadlayaan Soomaalida, keliya ma aha privately inay aniga ii sheegayaan keliya ma aha. Marka la isugu yimaado shirar waaweyn sida kan maanta aan u imid oo looga hadlaya arrimaha qaxootiga, madaxweynaha dalkan Museveni, Yoweri Museveni, wuxuu ka hadlaa qiimaha ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin iyo sidee ay isugu tashadaan iyo iyagoo qaxooti ah siday isu kaalmeeyaan, ay u abuuraan wealth ama dhaqaale xoog leh oo dad badan runtii ay ku xoogiyaan ama ay uga daydaan. Marka taas waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda.